Wafdigan culimada maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa horjoogo u ah Sheekh Axmed Sheekh Awees oo ka mid ah culimaadudiinta Soomaaliyeed, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo culimaadudiinta magaalada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn ballaaran kadib, ugu horeyntii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadashay soo dhaweynta culimaadudiinta.
Arrimaha awqaafta iyo diinta iweheliyan dad madax ee fara badan reer Koonfur Galbeed ka tirsan, agaasimiyaal, la taliyaha madaxweynaha dhinaca diinta, may bahadhawaayahayna culamaa uddiin nkooyan in la weynayo maalinta Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhaladi. Waa maalin eed an qiimo badan in la weynayna noo mudan. Culimmadaas oo hogaamiyahaya al-akh Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxiidiin Sheekh Aweys.
Waliba farxad ninga geeka intuuna hadhawaayno culimadaas, hana ka dhawaayno magaalada Baydhabo oo geeka farxad eedan winga ningata ka wasaarad ahaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Sidoo kale waliba farxad ningaha anoo ka hadla wasaaradda magaasha guud ahaan ah i wakiilada geeka wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Shariif Saalax oo jeelada fada geeka intiisu niil rooga xafladun ama hadhaweeyakun oo eedkan suurad badan oo wasaaradda suubiyahayta soo ka moqonyi safar meel raayis oo shaqa waliba sanglana meel raayis magaalada Baydhabo ka dhawaada.
Sheekh Xasan Hilowle, la taliyaha madaxweynaha dhinaca diinta iyo awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay wafdigan soo gaaray magaalada Baydhabo.
Mashaa'ikhtaana saadaata suufiya geedka ku qeyb galeen xabiibka khayru khalqillaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inaha weynayeen jeceel iyo maxabiyo nin qabaan inay noo kol qeyb galaan ankooyan gobolkan Bay. Hogaamiyaw sheekhana Sheekh Axmed Sheekh Weys bin Sheekh Muxidiin Sheekh Weys Alqaadiriya ah saaxiib sajaadaha dariiqa Alqaadiriya inuu weheliyo la jaro insha Allahu sheekhana Sheekh Axmed Sheekh Moxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyay ina wafuudaas oo sheekh hogaamiya kumiday may nasiiban helnay sheekha mashaayikhtaan inay ku qeyb gal xafladaas. Alxamdulilah, ha dhawaada, qalbo furun, qalbo wanaagsan ha ka dhawaada.
Sheekh Axmed Sheekh Awees oo ka mid ah culmaa-udiinta maanta soo gaaray magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah dadkii la socday safarkiisa ayaa waxay ka mahadnaqeen sida quruxda badan loo soo dhaweeyey.
Dadkii madaxda gobolka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud, la taliyaha madaxweynaha Sheekh Xasan, agaasimihii awqaafta, ragga kale kulligood, ashraafta, waa salaamantihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa, waan idin mahad celinaynaa soo dhoweynta aadan soo dhoweyseen magaaladii Baydhabo ahayd, Baydhabo Jannay magaaladii la dhihi jiri waaye. Waana rajaynaynaa insha Allah inay sideedii.
Maanta taariikhdeedii iyo socodkaynu wuxuu yahayba walaalahayga iiga horeeyay ayaa ka hadlay. Farxaddayna farxad la qiyaasi karo ma ahan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan Baydhabo cala salaama aan ku soo galno, ay haddana nagu soo dhoweeyaan asharaaftii saadaadkii annagoona lagu wacay siyaaradii ama xuskii xabiibkayni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddana dalka culimmadiisii ay ayagoo haddana noo jooga soo dhoweynteynii iyo qaabilitaankeynii iyo makaanka sharafta leh ay nagu soo dhoweeyeen, waa uga mahad celinaynaa.
Maalinta berito ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo lagu qabto munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaat. Qaasim Maxamed, telefishinka San TV, magaalada Baydhabo.